Hay-adda IOM ayaa deeq ku wareejisay dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaano hoostaga ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Awbraar.
Abaaro baaxad ballaadhan ayaa waxa ay ku dhufteen deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Bari, waxayna sababtay inay dad badani ku soo aruursadaan tuulooyinka, ayna miciin bidaan inay abuuraan dhulka. Haddaba kuwa ku nool deegaanada maamulka Gaarisa waxa ay intooda badan ay abuurteen geesaha webiga Ganaane ee mara magaalada Gaarisa. Gacantooda oo madhan aawadeed way sahlanaan weyday inay dadkaasi tabaca beeraha wax ka soo saaraan. Sida ay noo sheegeen, waxay qayladhaan u dirsadeen dad ay maciin bidahayeen oo ay ka mid ahayd Khadre oo xilligaas ahayd xafiiska diiwaanka maamulka ee Naanigi, haatanna golaha deegaanka maamulka Gaarisa ka tirsan. Ugu dambaystii, sida ay Khadre noo sheegtay, dadaal badan oo ay samaysay waxa ay kusoo guulaysatay inay dadkani hay-adda IOM ooga soo qaado laba matoor iyo maalgelin kaleeto oo ay ka mid ahayd inay qoysas u gadeen adhi iyo halka ay qoysas kaleetana u fureen tukaamo.
Tii meeshan khaasatan aniga ward loo qabto waxaa waaye dadka xoolaha loo gaday oo livelihood program u ahay. Dadka abaaraha saameeyeen, abaarihii waxaan aragnay inaan u gadno dadkii xoola. Dadkii nin walba wuxuu codsadaa loo sameeyey. Dad xoolay codsadeen, calaa qoos waxaan u gadnay 30 naf oo ari ah. Waxay ahaayeen 12 qoos. Marka sagaal waxay qaateen ari. 3 bilood hadda lasoo dhaafo ariga bixine. Hadda saddex qoos oo dambena waxay qaateen tukaama. Ayagana bil hadda ka horaan yaa ayagana tukaamihii u sameynay oo buuxinay. Marka alxamdulilaahi, wixii noo dambeeyey oo completionka waxay ahayd matoor inaan beertan usoo gudbino, beeraha Naanigi irrigation schemeka. Marka lacagta waa nagu yarad, laakiin waxaan farsameynay inaan lacagta yarad hal matoor ka gadno. Waynala ahaan weysay. Codsi baan sameeyey anigoo markaa xafiiska ku jira oo ahaa DO-ga, ward administrator, county government. Marka alxamdulilah, maantana waxaan ahay xildhibaan, laakiin shaqada weli ma wareejin, waayo qof kale weli governorga ma magacaabin. Marka dadaal ani aan muujiyey, ani aan la imaado hayooyinka, ani aan la socday, ani codsi aan dhiibanay oon daba taagnaa baa horta waxaan ku keenay. Marka matoorkii hal buu ahaa, sidaan qoraal u qoray codsanay, alxamdulillah laba matooraan ku guulaystay. Haddana waxay noqotay deegaanka inay beebal wax gataan, laakiin waan ka codsan, haddana waa liiga baaliyey. Wax kasta way noo dhameeyeen. Marka halii matoori waa xirne.
Dadka deegaanka ayaa u mahad celiyey xildhibaan Khadro dadaalka badan ay u gashay, waxayna dhanka kale ka codsadeen mas-uuliyiinta kale inay ka qayb qaataan inay mar kaleeto noloshooda dib u soo aasaastaan.
Waxaa mahadsan Ilaahay baa mahadleh, subxaanahu watacaala, Allah mahadleh. Midda koowaad, magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdulaahi Cali. Waxaan matalahayaa aan ka socotaa Abaqdhira Hanti Farm, shaambada la yidhaha ka socda. Mahad bay mudan tahay Khadra Iimaan Sigad oo hay'adaha intay dabagashe noo keentay injin nooga soo qaaday, annagoo injin aad iyo aad ugu baahan. Cali Bunow Qorane, gafanaha Gaarisa, intaa iyo in ka badan inaad noo keento oo dadka aad maaragtay dhibkiisa aad garato yaan rabnaa. Midda kale, Cabdikariin Cusmaan Rati ninka la yidhaaho oo MP-gii Faafi yaan rabaa maaragtay inuu asagana noo kordhiyo waxaan oo gabadha noo keentay Khadra Iimaan Sigad yaa mahadsan.
Khadra Iimaan baan mahad u celinhaynaa oo oga horena DO ahayd, haddana MCA ahayd, nominated MCA ah. Haddana waxaan leenahay annaka haween ahaan intaan rag dooran lahayn inaan bilcaan dooranno. Waa sabab bilcaan meeshay gaartaa arkayna. Raggii aan dooranay ma aragno, laakiin Khadraa noo imaata. Beeraha Naani aad bay u weyn yihiin. Injil bay noo keenta hal bustan eh. Iyadu mahad oogu haynaa. Waxay keento IOM iyo Japan iyo iyadu baa noo soo riixdo, ruux kaloo wada maana arkin.
Daruufaha ka jira deegaanka ku xeeran Gaarisa waa kuwo ay noo xaqiijiyeen khubaradii socdaalka nagu wehelinayay in la maarayn karo kolka ay isku qiimeeyeen khayraadka deegaanka iyo welibana dadka tiradiisa. Haashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.